Ahna badha saabka, ahna madaxa siyaasadda ee xisbiga, iminkana ahna xidhiidhiyihii, ahna suldaanka guud ee beelaha Awalbari, ahna wakiilka afka ku hadli doona beelaha dega Duruqsi, Waraabeeye, Togdheer, Qoyta, Sheekh, Berbera, Madheera, Laasgeel, Hargeysa, Gabiiley, Togwajaale. Afkoodii anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay soo dhowaada dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, waa idin soo dhowaynaa. Waxaan idinka mahad celinayaa samirka iyo dulqaadka. 6dii subaxnimo saaka markan toosay, dadka inta badani way joogtay degmada ayaga oo aan guryahooda ka soo quraacanin. Waxaad muujiseen shucuur idinka dhaba, waxaad muujiseen rabitaankiinna, waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen halgankii aad muujin jirteen. Waxaanan ku qanacsanahay waxaad tabci doontaan. Waxaan leeyahay lixaad iyo adduunyaa wixii laalmo soo rogay libin samada joogta ayay gacmihii ladani qaataan. Waxaa ahaan jirteen inaa ahaataan baan doonayaa. Siyaasadda halka kaga jirteenna kaga jirtaan baan doonayaa. Waxaa odhan jirteen inaad tidhaahdaan baan doonayaa. Faanka lahaydeen inaad lahaataan baan doonayaa. Intaa markan ku dhaafo dadweynaha mahadcelintooda, waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha. Sharcigu iminka urur buu odhanayaa, laakiin indhaha wax arkayaa way arkayaan inuu ururnimo ka gudbo xisbi u gudbay. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaan leeyahay soo dhowo guddoomiye. Guddoomiyaha hal baan leeyahay, dadweynaha degmada Qoytana hal baan leeyahay, xisbiyada ururada tartamaya mid baan leeyahay, waan soo gaabinayaa. Gobollada Somaliland ee aan tog dheer ahayna mid baan leeyahay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay guddoomiye, way gaadhay xilligaagii, in badan buu hanka siyaasadeed ee dalku ku hayey. Ilaahay gobta saddex jeer kuma qadiyo nasiibkeeda. Labadii hore waad soo dhammaysatay. Madaxdana sidaasaa loo carbiyaa, ilaa nebiyadii waa la soo wada carbiyey. Carbiskaagii waa dhammaysatay siduu Muuse Biixuu soo dhammaystay markuu wax doonayey. Xilligaagii bay taaganta, ku soo dhowow. Dadweynahana waxaannu leenahay, waxaannu idiin wadnaa madaxweyne caafimaad qaba oo cuqdad ka caafimaad qaba oo ciil ka caafimaad qaba oo aargoosi ka caafimaad qaba oo aad wada noolaan karaysaan hadduu madaxweyne noqdo. Gobollada kale ee Somalilandna waxaan leeyahay waad arkaysaan tog dheer siday u soo baxday, dabkii baxayaa dab lagu qabtaa. Waxaan idin leeyahay xisbiga soo baxaya wax ku darsada 14-ka gobol ee Somalilandna sidaasaan leeyahay. Ninkii ka hadhow ha isku ciilkaambin hadhow maxaad Barwaaqo wax ugu darsan weyde. Waxaan leeyahay oo kaga baxayaa, didii kuma xasilo geel hadduu haardul joogsaday, maroodigu nin daamiyey, naftii mirir daqiiqe iyo afka dalamashiya waa nabcahay dibindibyaalaha ee ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeyo, waatan wax badan daacadda ahayban leh.